بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب من أمر بإنجاز الوعد. Waa cashirkeennii 183aad oo Saxiix alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabu shahaadaat. Marka wixii qofku uu ku yabooho in uu oofiyo injaazulwacdiga, ma waajiba mise waajib ma ahin? Arrintaasuu noo sheegaya mualifka raximahullah. Wa facalahu Alxasanu, Xasan Albasri, injaazulwacdi inay waajib tahay ayuu faray, sidaasuu maaragtay. Wa qaala tacaala: wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi. Allah wuxuu leeyahay nabiga Allow, kitaabka alla waxaad dadka ugu sheegtaa Nabiyullah Ismaaciil, wuxuuna ahay nin wacdigiisa run ka sheega. Waxaa la yidhaahaa nin bay ballameen, meel bay ku ballameen inuu magaaladan wax ka soo qaata. Aathaarta qaar waxay sheegaysaa sanad buu meesha ku sugaayey, qaar waxay leeyihiin 3 beri buu meesha ku sugaayay ilaa ninka ka imaado. Almuhim, taa haddee waa uun qisas oo had sugnaanteeda aan la garanaynin, laakiin qowlka Ilaahay baa xaq oo run ah inuu ballanta uu qaado uu oofin jiray. Wa qada Bnu Lashwac, ninka la yidhaha qaadigahay Ibnu Lashwac la dhihi jiray, bilwacdi, wacdiga waa xukumay. Qof hadduu waxyabo waa ku xukumay. Ninkan qaadi buu ahay, Saciid ibni Camr baa la yidhaahaa, Kuufa qaaligeedii buu ahay. Saciid ibni Camr ibn Alashwac baa la yidhahaa. Marka wixii uu qof ballan qaaday in uu fuliyo laasim inay ku tahay ayuu xukumay. Waa qaali qudaada muslimiinta ka mid ah. Waqada bnu Lashwac wuxuu xukumay bilwacdi, wacdiga inuu maarata laasim yahay buu xukumay. Wadakara dalika, arrinkaas wuxuuna ka wariyey can Samurata, Samurata ibni Jundub buu ka wariyey arrinkaas asagaa inuu arrintaas sheegay, wacdiga in la fuliya, wuxuu qof ballan qaada inuu fuliyo inay waajib ku tahay. Samurata ibnu Jundubna wuu ka sheegay. Wa qaala Miswar ibnu Makhrama, wuxuu yidhi Miswar ibnu Makhrama: samictu nabiya. Miswar ibni Makhrama waa ninkii saxaabiga sakiirka ahaa, aabbihiina Makhrama waa ninkii saxaabiga maro badan baan soo marayn. Wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, wadakara, nabigu wuxuu sheegay sihran lahu, nin uu la xididay. Macnaha nin uu nabiga gabarh ka guursaday maahayn, nin gabadhiisa guursaday way sihrigiisa. Xadiidkaas sidaan arki doonaa, nabiga nin uu la xididay. Qaala, wuxuu yidhi: wacadanii, ballan buu ii qaaday, fawafaa lii, ballantii wuu ii oofiyey. Ballanta si wanaagsan buu nabigu ula xididay. Ninkuu nabiga ka warramayey waa Zaynab bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ninkii guursaday oo Abulcaas ibnu Rabiic ahay. Abulcaas marka xataa wuxuu ka mid ahay, aad buu nabigu u ixtiraami jiray, wuxuu ka mid ahay dadkii Badar dagaalka gaaladii la soo duuliyay oo lagu qabtay, oona marka iidaan soo islaamin. Xataa xoolihii lagu soo daynayay waxaa ka mid ah nabiga arkoos xataa ka xanuunsaday markuu arkay bahal gabdhaha ay xirtaan oo Khadiija ay lahayd asalkii, oo gabadheedii Zaynab loogu guuriyey oo xidhanaysa, oo xoolihii asaga lagu furinayo ku jirtay ayuu arkay nabiga sala allahu alayh wasalam. Almuhim, dadkii la soo daayay buu galay oo xoolaha lagu furtay, wuxuuna nabiga ku faray inuu soo dira Zaynab. Fur baa yidhaheen gaalada, waa diiday. Marka inuu soo dira oo nabigu u imaaduu faray, waa noqday, Makuu ku noqday asagoon weli soo islaamin. Zaynabna waa soo abaabulay, wuu soo raray, wuu soo nadaamiyey, wayna imaaday oo nabigaas u keenay sal allahu alay wasalam. Haddana bacda fatra ayuu nikaaxeeda nabigu ugu celiyey sala allahu calayhi wasalam. Haddii khasaa'istii waxay ahaydba. Marka nabigu wuxuu ku ammaanay.
Wacadanii fawafaa lii, waxbuu ii ballan qaaday, wuxuu ii ballan qaadayna waxaa waye maaragtay way ii oofiyey, sidaa ayuu yidhi. Qaala Abu Cabdillaahi, Bukhaari waye, wuxuu yidhi: wara'aytu, waxaan arkay buu yidhi, Isxaaq ibni Ibraahim, Isxaaq ibni Ibraahim Alxandali, waxaa Ibnu Raawiya weye, waa faqiihi Khuraasaan, ayaan arkay buu yidhi, yaxtaju, asagoo xujaysanaya, bixadiidi ibni Alashwac, Ibnu Ashwac xadiidkiisii oo ahay inuu Samura ka wariyey in ay tahay waajib ballantii in la oofiyo, wixiis ballan qaado qofka inuu oofiyo inay waajib ku tahay. Xadiidka Ibn Ashwac, xadiidka Samura oo Ibnu Ashwac uu ka wariyey asagoo xujaysanaya oo waajibnimo ku xukumayan arkay buu leeyay Bukhaari. Isxaaq waa sheekhiisii. Intaasoo macnaha maylka Imaam Albukhaari marka waa arkaysaa, yani qof hadduu wax ballan qaada, ballantaas wixii uu qaaday inuu oofiyey inay waajib ku tahay way wixii maylkiisa oo maaragtay waddada uu ku socdo. Axaadiista kaloo ku xigtana waan arki doonaa. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadaanaa Ibraahim bnu Xamza. Ibraahim ibnu Xamzahan waxaa waaye Ibraahim ibnu Xamza ibnu Muxamed ibnu Xamza ibnu Muscab ibni Cabdillaahi ibni Zubayr weye, oo Cabdullaahi ibnu Zubayr nasligiisa weye. Qaala xadaanaa Ibraahim ibnu Sacd. Xoogaha waxaan fiirinayay saa uu dilaacay galabta kitaabkan oo Irshaad Saariga. Marka waxaa weeye Abu Isxaaq Arraazi buu ku sheegay. Abu Isxaaq Arraazi Ibraahim ibn Muusa wey, wuuna noo imaani doonaa insha Allahu tacaala, laakiin kolley waa uun khaladaad ka dhacay ay ka mid tahay. Ibraahim ibnu Xamza waa ninkaas oo min aali Cabdillaahi bni Zubayr. Qaala xadaanaa Ibraahim ibnu Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf can Saalix ibni Kaysaan can ibni Shihaabin Zuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaah ibni Cutbata bni Mascuud ana Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma akhbara annahu qaala: akhbaranii Abu Sufyaan. Cabdullahi bni Cabaas baa wuxuu leeyahay, Abu Sufyaan baa wuxuu ii warramay anna Hiraqla, xadiidka dheeraa kitaab bilowgiisa ahay wey, anna Hiraqla qaala lahu, inuu ku yidhi: sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, maadaa ya'muruk, Nabi Maxamed muxuu idin faraa, Muxamed muxuu idin faraa? Fazacamta, waxaad sheegtay Abuu Sufyaanow, annahu ya'murukum, inuu idin faraya bisalaati iyo wasidqi, run, iyo walcafaafi, dhowrsanaan, iyo walwafaa'i bilcaadi. Maxalushaahidka halkan wey, ballantii in la oofiya iyo wa adaa'i alamaanati, amaanadii in la guto inuu idin faraya ayaad ii sheegtay. Qaala, wuxuu yidhi Hiraqla: wa haadihi sifatu nabiyin, waa nabi tilmaamihiis waxaad ii sheegtay, waa nabi tilmaamihiis maahin, nin beenlowa tilmaamihiis maahin buu yidhi. Yani ninkan ahlu kitaab buu ahay, nin kutubta soo akhristay buu ahay maarata. Uma qaala Albukhaariy raximah llah: xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid Abu Rajaa qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Jacfarin, Ismaaciil bnu Jacfar ibn Abi Kathiir Azuraqi, can Abi Suhaylin, waa Imaam Maalik adeerkii, Naafic ibni Malik ibni Abi Caamir Alasbaxi, can abiihi, yacni Abu Suhayl baa aabihii ka warinaya, oo waxaa weye Malik ibni Abi Caamir buu ka warinayaa. Maalikna waxaa weye Malik ibni Anas ibni Malik. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: aayat lmunaafiqi halaathun. Ninka la yidhaha munaafiq saddex calaamaas ku arkaysaa. Maxay yihiin? Idaa xadatha kadaba, markuu dadka u warramaaya akhbaartiisa been iskama ilaalinayay, waa iskaga darsadaa beenta. Wa idaa tumina khaana, haddii qof aaminana oo wax lagu aaminana, wixii lagu aaminay sidoodii uma gudanaayey, khiyaanuu sameeyaan. Wa idaa wacada, markaas ballan qaadoos wax ku yaboohana, akhlafa, ballantii waa baajinaya, wixiis ku yaboohay ma fulinaaya. Marka waa calaama min calaamaati nifaaqa. Marka wixii ballan qaadoos qofka ku yabooho inuu oofiyo inay waajib tahay ayuu maarata xadiidka u soo deliishaday. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaanaa Abu Ibraahim bnu Muusa, Abu Isxaaq Arraazi waa ninkaa weye.
Qaala akhbaranaa Hishaamun, Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani, qaadiga Sanca, can ibni Jurayjin, waa isagan inkastoo reer Maka ahay. Qaala akhbaranii Camr bni Dinaar, waa makiyiin way raggan, can Muxamed bni Caliyin, Muxamed ibni Cali Abu Jacfar Albaaqir way, yani Cali waa Zayn Alcaabidiin, Muxamedna waa Abu Jacfar, Jacfar Asaadiq ibn Muxamed Albaaqir ibn Cali Zayn Alcaabidiin ibn Alxuseyn ibn Cali ibn Abi Taalib, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhum annahu qaal: lama maata annabiyu, nabiga Alla markii uu dhintay sala allahu calayhi wasalam, jaa'a Abaa Bakrin, Abuu Bakr Asadiiq, khaliifka rasuulka Ilaahay uu yahay, waxaa u imaaday maalun, xoolaha u imaaday, min qibali Alcalaa'i bni Alxadrami. Calaa ibn Alxadrami ninkaas la yidhaah oo waaliga Baxrayn ahay, oos nabiga meeshaa u diri, maal uu soo diray ayaa imaaday. Calaa ibn Alxadrami waa nin saxaabi oo cajiib ahay. Cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah markii ay Baxrayn iyo meeshaa dadkii ridoobeen, qoladii gabayada soo dirsanayeenoo "Alaa abliq Abaa Bakrin rasuulan wa fityaana almadiinati ajmaciina, fahal lakum ilaa qow", yani markay soo dirsanayeen, waxaa weeye dhulkii dadkii ridoobeen buu ku duulay. Baxrayn dhulkaa dadkii ridoobeen buu, Baxrayn dhulkaas dadkii ridoobeen buu ku duulayay. Xoolihii buu soo diray. Marka markuu meesha uu duulayay, bad baa ka sokaysay. Saxaabadii wuxuu yidhi: "Soo baxa." Asagii iyo owrta ay wateen iyo saxaabadii dadka la socday meeshii doonyaha ay marayeen banta baddi, ayadoo gamadahoodaba ay qoyaynin, baddi lugay ku gudbeen meesha iyadeed. Sideedun bay ahayd. Markii dambena maraakiib baa lagu gudbaayey. Marka waa Ilaahay ummaddan karaamaadka uu ku karaameeyey dad ka mid ah. Waa nin saxaabi, Abu Hurayra dadka la socday buu ku jiro oo ciidanka iyo dagaal kala qayb galay. Abu Hurayra ayaa warinaya. Calaa ibn Alxadrami ninkaas wey, ninkii doona taariikhdiisa akhriya. Jaa'a Abaa Bakrin, waxaa u imaaday maalun, xoolo, min qibali Alcalaa ibni Alxadrami. Calaa ibn Alxadrami ayaa xoolo soo diray, maal Baxrayn. Faqaala Abuu Bakrin, wuxuu yidhi: "Man kaana lahu cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalama daynun," ninkii nabiga Alla dayn ku lahaa, ow kaanat lahu, ama waxuu lahay, qibalahu, nabiga jihadiisii, ciddatun, ballanqaad iyo yabooh, nabigu wax uu u ballanqaaday ninka ay jireen, ama uu dayn ku leh, falyaatina, annagaa noo imaaday, macnaha annagaa siinaynay. Daynta in la oofiya inay waajib tahay buu xadiidku u keenaya. Qaala Jaabirun, wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi: wacadanii rasuulullah, rasuulka Allah wuxuu ii ballanqaaday, an yucdiyanii, inuu isiiyo maalbaxrayn hadduu imaada, haakada wahaakada wahaakada. Fabasata yadayhi, gacmihiisuu fidiyey, halaata maraatin, saddex mar, cantoob sidaas oo kale oo labada gacmood lagu soo qaaday iyo saddex mar sidaasaan kuu siin lahay buu yidhi, Baxrayn xooleed hadday imaadaan. Qaala Jaabirun, wuxuu yidhi: facadda fii yadii 500, fii yadaya ama fii yadii, dhib male midkaa tirahaba, gacantaydii wixiin ku soo qaaday oo labada gacmood uu ku soo qaaday Jaabir, markii la tiri waxay noqdeen 500 oo dirham. Uma 500, uma 500, macnaha maadaama ay 500 noqotay, laba 500 oo kalaad siiyey. Saddexda cantoobood markii sidaas uga cantoobiyey, ballanqaadkii uu nabigu u ballanqaaday ayuu u oofiyey Abubakar Asidiiq, Jaabir u oofi. Markaati keenna ma dhihin, waan soo marnay. Uma qaala Albukhaariy raximah llah: xadaanaa Muxamed bnu Cabdiraxiim, Abu Yaxya Saaciqa wey, qaala akhbaranaa Saciid bnu Sulaymaan, Saciid ibnu Sulaymaan Sacdawey baa loo yaqaanay, Abu Cuthmaan Alwaasidi, qaala xadaanaa Marwaan ibnu Shujaac, Marwaan Aljazari baa loo yaqaanay, can Saalimin, Saalimkan Saalim Alafdas. Afdas waa ninka sanka aan qabin, soo maha? Sanka isku dhegay, hoos ugu dhegay, sanka horu taagan qabin, yani oo sanka ballaaran. Saalim Afdas baa la dhihi jiray, laakiin Saalim ibnu Cajlaan way magaciisa, isagana Jazari weye. Marwaan iyo Saalim labadaba waa jazariyiin. Can Saciid ibni Jubayr, taabicigii jaliilka ahay, annahu qaala: sa'alanii yahuudiyun, nin yahuudi oo min ahli alxiira, Xiira meesha la yidhaha yahuudi joogtay nin ka mid ah ayaa su'aal i weydiiyey buu yidhi. Xiira waa baled Ciraaq ku yaal.
Wuxuuna weydiiyey su-aasha waa maxay? Aya alajalayni qadaa Muusaa? Labada ajalood Nabi Muuse markii uu ninkii wanaagsanaay oo gabdhaha dhalay markii u yeeriyo gurigiisa tagay oy gabadhii soo bandhigtay oy tiri, "Aabba, ninkaanoo kale hala ijaartaa, waana nin xoog badan, waana nin aamin eh." Waxaa weye, ina khayra man istaajarta alqawiy alamiin. Waa kii uu yidhi maarata, innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii thamaaniya xijaj. Labadan gabdhood midoodaan kuu guurinayaa. Dabcan waa tii uun u soo yeertay, fikirkana soo jeediso, ammaanadiisa aragtay, ayaan kuu guurinayaa. Inaas naftaada ijaari ii siisid 8 sana inaad arigii raacdid. Muddo yar maaha marka, waa qaali, soo ma arkaysid? 8 sano inaad maaragtay arigii ii raacdid. Haddana wuxuu ku sii daray, fain atmamta cashran fa min cindika wamaa uriidu an ashuqa calayka. Haddaad 10 sano ii kamishana, waxaa weye ani hadda inaan ku dhibo ma doonaaye, waa wanaagsan tahay buu yidhi, inaan ku dhibana ma doonaaye. Marka Nabi Muuse wuxuu yidhi, ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calaya. Labadii ajalood, 8da sano iyo 10ka sano, kii aan gutaba wax liguma eedaynaye. Waxaa cajiiba, yani wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Ballantii markay galayeen laba caqdi waay, laba heshiis markay galeen, waxaa weeye wuxuu yidhi, waxa aan ku hadlayna Ilaahay baa maarata wakiil nooga ah oo shahiid ah oo na arkahaya. Qof dadka yani maalan Muuse iyo sodogii markii ballanta galeen iyo caqdigii, wallahu calaa maa naquulu wakiilun buu ahay hadalkoodu. Haddaad fiirisid Nabiyullahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, Yuusuf maa Yacquub wiilashiisii markuu ballanta la galay, laa ta'tunanii bihi ilaa an yuxaada bikum, falamaa aataw mawhiqahum qaala Allahu calaa maa naquulu wakiil. Ilaahay baa wakiil ah, Ilaahay baa nala jooga waxaan ku hadlayna. Dadka saalixiinta da'bigooda waa sidaas, ballan hadday galaan inay yidhahaan wallahu calaa maa naquulu wakiil. Ilaahay baa waxaan samaynayn iyo waxaan ku hadalnay, heshiiska aan galnay, Ilaahay baa na arkahayaan. Almuhim, ninkii yahuudigaay wuxuu weydiiyey, imtixaan way soo ma arkays, labada ajalood ma 10kii sanood Nabi Muuse oofi? Leanna ayadda waxaa ka dambaysay falamaa qadaa Muusa alajala wa saara biahlihi aanasa, yani qisadii oo Ilaahay Qur-aanku sheegay. Mogta Nabi Muuse markii muddadii dhammaatay reerkiisa waa la tagay. Mogta culamada waxay u daliishadeen, mataqaanaan meeshaas waxay u daliishadeen ninka reerkiisa inuu la guuraya, meeshuu raba la aadaya. Asalka waa sidaas. Ninkan gabadha oo lagu daray waana guursaday. Marka markii ujradii muddadeeda dhammaatay oo rartay gabadha. Falamaa qadaa Muusa alajala wasaara biahlihi aanasa. Asalka waa sidaas, inuu ninka reerkiisa la guuro hoos rarto. Ayib, taa waa iska masalo kale. Ajalka aas Nabi Muuse gutay ma 8da sana mise waa 10kii sano weydiiyey? Qultu, waxaan idhi buu yidhi Saciid ibna Jubayr, Saciid baa la weydiiyey, yahuudi baa weydiiyey. Waxaan idhi buu yidhi, laa adrii, ma ogi, xataa aqdama, intaan u gala, calaa xabri alcarabi, carab caalimkoodii, oo fa as'alahu, aan ka weydiiya, ma ogsoonii. Carab caalimkoodii aan u tagaa, waa shiikhiisii oo Cabdullahi ibn Cabbaas buu ku jeedaa. Marka intaan u taga oon ka weydiiya ma garanayo, sug buu yidhi, waan soo weydiini. Faqadimtu, waan soo galay buu yidhi. Fa sa'altu bna Cabbaasin, Cabdullaahi bni Cabbaas baan weydiiyey, ajalkees Nabi Muuse labada ajalkees gudi. Waa kan marka. Faqaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, qadaa, wuxuu guday, akharahumaa wa adyabahumaa, labada ajal toodii badneed oo diibka aheed oo ambiyada Ilaahay munaasab ku aheed ayaas Nabi Muuse ayaas guday. Falamaa qadaa Muusa alajala, wuxuu yidhi haddana waa cilay, ina rasuula Allah, rasuul Ilaahay oo Nabi Muuse ah, maa Nabi Maxamed uma jeeda sal alla alay wasalam, iyo nebi kasta oo nabi Ilaahay ahba, rasuul kasta oo illa rusushiisa ka mid ah, idaa qaala, hadduu war yidhaahdo oos wax ballan qaada, Facala, waa sameeyaa. Rasuul Ilaahay haddaas wax ballan qaada waa fuliyaa. Nabi Muuse labadaa ajal tii badneed ayuu fuliyey. Aathaarta qaar waxuu ku imaaday Saciid ibnu Jubayr inuu mar labaad arkay yahuudigii uu isku yiri arrinta uu sheegay. Wuxuu yidhi: "Wallahi ina saaxibakum la caalim." Ninkaa saaxiibkiina waa nin caalim buu yidhi maarata yahuudigii. Ilaa muu garanaya laga yaabaa ajalka uu Nabi Muuse gutay, ilaa waaba nabigoodii moogta loo soo diray. Maxalu shaahidka waxaa weeye ballanta la oofiya iyo wixii ku imaaday aathaarta, wixii la ballan qaaday inuu qofka oofiyo inay waajibtay. Baabun laa yus'alu ahlu shirki can ashahaadati wa gayriha. Dad gaalo ah markaati lama weydiinayo. Gaaloo dhanba miya fii kulli xaalin min alaxwaal? Ilaahay Qur'aanka wuxuu noogu sheegay, soo maaha? Yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadati baynikum idaa xadara axadakum almowtu in taraka xiina alwasiyati itnaani dawaa cadlin minkum aw aakharaani min gayrikum in antum darabtum fi lard. Xaalata safar ay soo ma arkaysa, fa asaabatkum musiibat, xaalad khaasa. Marka gaala markhaati ma noqon karaan? Markhaati ma laga dhiganaa? Mutlaqan ahlulcilmi badankooda waxay qabaan inaan laga dhiganaynin. Qaarna waxay yidhaheen waa laga dhigan. Qowlka saxiixana waxa weeye, horta qaarkood qaarka kale markhaati miisu noqonaya, oo qaarkood hadday markhaati furaan oo qaarka kale ku markhaati furaan, ma la aqbalaa lafteeda? Taa lafteeda meesha waa ku jirtaa. Arrimaha fiqigooda iyo fuqahadii wuxuu yidhaheen, Bukhaari waa noo keenaya raximahullah, can ashahaadati wa gayriha. Wa qaala Ashacbiyu, wuxuu yidhi Caamir ibni Sharaaxiil Shacbi: laa tajuusu, ma bannaana, shahaadatu ahli lmilali, dadka diimaha u saaxiibkaa markhaatidooda, bacdihim qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale ay markhaati ku furaan. Yacni wuxuu ka hadlaa labada gaaloo isku diinta markhaati waa isku noqon karaan, waana isu noqon karaan, laakiin laba qoloo kala diina, Yahuud iyo Nasaara oo kale, markhaati iskuma noqon karaan. Yani laba qoloo kala diina markhaati iskuma noqon karaan buu leeyahay, liqowlihi tacaala: faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Yacni dhexdooda waxaan dhignay cadaawo iyo cara ayaan dhexdooda dhignay. Marka dad sidaa iisu ah markhaati iskuma noqon karaan. Laba dadoo kala diina oo gaalo ah markhaati iskuma noqon karaan, lakiin hadday isku diin yihiin waa isu noqonayeen weye. Wa qaala Abu Hurayra radia allahu canhu can الnabiy sal alla alay wasalam, waa xadiid nabigoo marfuuc ahay: laa tusadiquu ahla alkitaab, ahlu kitaab warkaa idiin sheegaan ha u rumaynina, walaa tukadibuuhum, hana ku beeninina, wa quuluu, waxaad tidhahaan: aamanaa billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahim. Hadday wax idiin sheegaan oo kitaabka Towraad wax inkiiga sheegaan, warkay idiin sheegeen waa runtiina ha dhihina, liannu kitaabka Ilaahay waa badeleen oy taxriifiyeen. Hana beeninina oo waa intaasoo wax kitaabka Ilaahay ku soo deji oo Towraad lagu soo deji ama Injiil lagu soo deji inay yihiin ha dhici karaysiin, hana ku beeninina. Maxaa laleeyahay marka wixii ii sheegeen? Waxaad leedahay: Ilaahay wixii uu soo dejiyey waan rumey, Ilaahayna waan rumayni, wixii Ilaahay soo dejiyo oo kitaabka Ilaahay ku soo dejina waan rumayni. Waxaad sheegayso maaha inay, laakiin wixii ahlu kitaab wixii soo sheegaan, wixii sheegaan waa saddex qaybood ay leeyihiin ahlucilm. Xaafid Ibnu Kathiir kole si aad cajiib uu uga hadlay. Waa saddex qaybood. Qayb Ilaahay baaba noo sheegay, kitaabkeenna noogala sheegay oo nabigeenna noo sheegay. Wixiis nabigeenna noo sheegay oo Ilaahay Qur-aankiisa nooga sheegay waa rumaynaynaa, waa waajib inaan rumayno. Qaybna Ilaahay baaba ku beeni, ayagoo wixii sheegeen baaba Ilaahay ku beeni oo Nabi Maxamed ku beeni sala allahu calayhi wasalam. Wixiis Ilaahay iyo rasuulkiisa ku beeniyeenna waa beentoodoo lama aqbalay. Wixii kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga rumayntooda iyo beenintooda midna ku imaadin, waayo waxaa la leeyahay hana u rumaynina, hana ku beeninina. Marka saddexdaasaa loo kala qaadaan ahlu kitaab wixii noo sheegaan.
Laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum, hana ku beeninina, hana u rumaynina. Waquluu aamanaa billahi wama unzila ilayna wama unzila ila Ibrahim ila aakhiri laaya. Qaala Albukhaariyu raximah llah: xadaثna Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bni Cabdillaah, qaala xadaثna Leyth, Leyth bni Sacdin alfahm, can Yunus, Yunus bni Yaziid Alayli, can ibni Shihaab Azuhri, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba ibni Mascuud Alhudali, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaal, Cabdullahi ibni Cabaas hadalkiisa weye, wuxuu leeyay: yaa macshara almuslimiin, war muslimiintiyey, jamaacadii muslimiintay, kayfa tas'aluuna, sidee baad u su'aalaysaan ahla alkitaab, dadkan ahlu kitaabka oo yahuudda iyo kirishtaankaa, sidee baad su'aal u weydiinaysaan? Wa kitaabukum, kitaabkiinnii oo qur'aanka ahay, aladii unzila calaa nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, kitaabkii nabigi Ilaahay lagu soo deji, axdathu alakhbaari billah, Ilaahay akhbaartiisii waa midka ugu dhow oo ugu soo dhow, ugu dhowaay, yani ugu xadiid, ashay alxadiid waa shayga qariib alcahdiga, soo maha? Kitaabka ugu soo dambeey oo Ilaahay soo deji oo akhbaar noo sheega, kitaabka qur'aanka ugu soo dambeeyey oo kitaabka aan haysanaa. Wa kitaabukum, kitaabkiina oo qur'aanka, aladii unzila calaa nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, axdathu alakhbaari billaahi, akhbaarta Ilaahay ka warramaysa kii ugu dambeey weeye. Taqra'uunahu, waad akhrinaysaan oo kitaabka qur'aanka indhex yeela, lam yushab, waxba laguma darin, asoo saafi ah oo nadiif ah oo la soo xifdi kaafa can kaafa oo waxba la dhex gelinin ayaas idin dhex yeelaa. Waqad xadatakum Allah, Ilaahayna wuxuu idiin sheegay, anna ahla alkitaabi, qoladan ahlu kitaab yahuudi kirishtaan, badaluu, inay badaleen, maa kataba allahu, Ilaahay wuxuu u qoray kutubta Ilaahay inay badaleen, oo waqayaruu, ay beeniyeen, badaleen, biaydiihim, gacmahooda, alkitaaba, kitaabka inay badaleen, oo faqaaluu, ay yidhaheen, huwa min cindi illaah, waa kan kitaabka Ilaahay inay yidheen oo kitaabkii Towraad iyo Injiil badaleen, liyashtaruu bihi hamanan qaliilan, masaalix yaroo adduunyo inay ku gataan darteed ayay kitaabka Ilaahay ka been sheegeen oo yidhaheen waxaan meesha ku yeelnaa kitaabka Ilaahay. Afalaa yanhaakum, miyaadan idinka reebaynin, maa jaa'akum min alcilmi, cilmigan Ilaahay iin soo deji oo Nabi Maxamed lagu soo deji oo waxba lagu darin, soo idinkama reebaya, can musaa'alatihim, inaad su'aashaan yahuud soo idinkama reebaya iyo kirishtaan? Walaa wallaahi waan ku dhaartay, maa ra'aynaa, ma arkin, minhum, kirishtaan iyo yahuud xaggooda, rajulan, nin qad weligay, yas'alukum, idin su'aalaya, can aladii unzila calaykum, kitaabka Ilaahay xukunkiisa muxuu yahay wax idin dhahaya ma arkini. Sababta idinka inku kallifaysa inaad yahuud aad weydiisaan Towraadda, Injiil, Ilaahayna qur'aanka wuxuu idinkugu sheegay inay beddeleen oy dooriyeen oy wax kale. Yani waxa weeye, fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illah liyashtaruu bihi hamanan qaliila fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Yacni laba dembiyaa isdulfuush: kitaabka Ilaahay oy bedeleen oy qoreen oo yidheen kitaabka Ilaahay waa kan, iyo wixii ay lacagta xoolihii ay ku qaateen, labadiiba waa loo ciqaabay. Waa laba dembi. Markastoo sooma galay dad kutub qoreen oo xukunkii Ilaahay waa sidaan, kitaabka Ilaahayna khilaafsan yahay ama sunnada nabiga Ilaahay khilaafsan yahay, ood arkaysid kuna raacdid, soo baabkaad sooma gelaysa? Waa soo geli. Marka is ilaali wey, xaaladda waa adagta. In xaaladda kugu adkaataa laga yaabo adoo dadaal isleh. Baabu lqurcati fi lmushkilaati, arrin dhib haddaa imaado, mushkilaa, qurca ma la sameeyaa? Qurcada sida qurca waxaa weye qoririd, yani qorituur miyaa taqaanaan? Qorituur ama qoririd dadka say u yaqaanaanba, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Maxaa ku imaaday? Qur'aanka ma ku imaaday? Sunnada ma ku imaaday? Xukunkiisa muxuu yahay? Iyo qowlihi tacaala, yani fi lmushkilaat oo kale, maalan waxyaabo fara badan ayaa maalan dadaa wax dhexlayeen, 10 ruux oo kalaa wax dhexli oo 10 siman qayboodoo siman. Xoolihii waa la simay, 10 qaybood baa loo simay. Nin walba wixiis qaadan lahay qorigiisa qoryaa loo ridi, nin walba qoryaa loogu ridi, soo maa? 10-ka qaybood waa la simay. Yani calaa sabiili mithaal, gurigan waa 10 falaad. 10 falaad hadduu yahay, 10-ka falaad waxaa laga yaaba isu dhadhow yihiin qiimo ahaan, laakiin nin walba midka hoose inuu qaato inuu raba, ama meel koro uu ku koraysa inuu qaato inuu raba, soo ma dhici karto? Oy dadka qaybsanayiin qurca in lagu kala rido matalan oo kale. Wax badanoo qurcada nabiga samaynay. Waxaan soo marnay nabiga sal alla alay slam markuu safar aadaaya haweenkiisa qurca samayn jiri, tii qorigeeda soo baxaas la safri jiray, soo soomaan marin arrimahaas sidaasoo kalea iyo waxyaabo fara badan oo jaa'isa, wixii saasoo kale oo xuquuq oo siman oo in la kala yani wixii ku imaaday uu kuu sheegaya. Oo qowlihi tacaala id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam, yani wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam. Maxaa weeye? Yani nabiyullaahi Zakariya Maryam habarirteeda u qabay, Maryam oo Ismaaciil hooyadii ah, Ismaaciil maaha, Ciise hooyadiisa habaryarteeda u qabay. Marka waa loo qori ritay. Dad badanaa yidhi anaa kafaalo qaaday, anaa kafaalo qaaday. Qoryihii marka la ritay, kii Zakariya baddaa biyaa lagu tuuray, biyii socdaana lagu tuuray webi. Qoryihii kaloo dhan waa tiin badeen, kii Zakariya ayaa soo yaray. Marka wamaa kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam, id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam. Marka qori rid waa ambiyada horeba sidaasay oo qori ridan jireen. Wa qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi asagoo aayaddan fasiray, iqtaracuu way qori tuurteen, fajarat alaqlaamu qalimadii way socdeen, maca aljiryati biyihii socdeen bay la socdeen oy dabaasheen oy tiimbadeen. Wa caala waxaa kor soo maray, caala almiisaan yani caala waxaa soo kor maray oon biyihii tiimbanin qalamu Zakariya, Zakariya qalimkiisii, aljiryata jiryadii biyihii socdeen ayaa iska soo kor noqday. Dadka kale qalimadoodii biyihii ay tiimbadeen, Nabi Zakariya qalinkiisii ayaa soo heray. Marka sidaasaa loogu qori tuurtay. Iyo wa qowlihi tacaala fasaahama fakana min almudxadiin. Nabiyullahi Yuunus buu Ilaahay noo sheegay. Dabcan Nabi Yuunus intee lagu sheegay qisadiisa Qur-aanka? Dabcan ilaa afar meeloo Qur-aan ku soo arooray. Suurat Yuunus waaba ku soo aroray, magaca dhan bay wadataan. Yani falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yuunus. Suurat Nuun, suurat Alqalamna Ilaahay wuu noogu sheegay, soo ma ya? Walaa takun kasaaxibi alxuut id naadaa wahuwa makduum lowlaa an tadaarakahu nicmatu min rabbihi lanubida bilcaraa'i wahuwa madmuum faijtabaahu rabbuhu fajacalahu min alsaalixiin. Waxaa kaloo Ilahay nooga sheegay suurat Alambiyaa, wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak. Yani Ilahay Qur-aan ku sheegay. Tan kale waa suuratu Saafaat oo qisadiina ugu dheerta laga yaabo. Bilaawgu muxuu ahaa? Waina Yuunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim. Yani waxa weeye marka doon baas raacay, doontii marka khataray gashay. Doomaha waxay yeeli jireen markay sidaasoo kale noqdaan waa la qori ridi dadkii laga ridi lahay, ilaan dadka waa halaagsamayna haddii kale. Qorigii marka la qori tuurtaba waxaa waye Yuunusaas ku dhacay, waa la qori ridi, Yuunusaas ku dhacay. Ilaan Yuunus markaas baxayba asagoos Ilaahay u idmin inaas haajira, intaad dadkiis u caroodi ayaad iskaga tagay. Laakiin nabiga leey walaa takun ka saaxibi alxuut, wixii Yuunus ku dhacay ayan kuga dhicin, idin la'aan ma bixi karaysid, dadkaaga kama dhex tegi karaysid, ma haajiri karaysid. Qoriga markaas ku dhacay intaa soo mar baddaa lagu tuuri, malaya markii af ku ritay calooshiisii halkaasuu ka tasbiixsaday, markaasuu malaayga bannaan ku soo tuuray. Marka arrintii buu Ilaahay noo sheegaya fasaahama. Maa macnaa fasaahama? Dahaba ila alfulki almashxuuni fasaahama Macnaa aqraca wey, waa qorid, qorituuraa galay meeshii. Fa kaana min almudxadiin, dadkii min almaqluubiina calayhim, min almashuumiin, yacni dadkii sahmigooda uu in badda lagu tuuro ku dhacaya buu galay, sahmigooda looga adkaaday. Kaana min almaqluubiina fi listihaam fi lqurca, yani qurcadii baa looga qaalib noqday. Fa kaana min almudxadiin ay min almashuumiin, sahmi yani. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, xadiidkiin soo marnay way, carada anabiyu sala allahu alay wasalam calaa qowmin alyamiina, nabiga qolaas ballan yani inay dhaartaan dhaar u bandhigay. Fa asracuu, dhammaan way wada degdegeen, inay dhaartaan bay u degdegeen, nin walba anaa dhaaran buu yidhi. Fa amara, wuxuu faray an yushama baynahum, in loo qori rida, ayuhum yaxlif, kii dhaaranaya in loo qori rida ayuu nabiga faray sala allahu calayh wasalam. Marka waxyaabaha sidaasoo kale ah ayaa lagu kala bixina, yani qadcu nisaax way marka. Uma qaala raximah llah: xadaanaa Cumar ibnu Xafs bni Khiyaad. Cumar ibn Xafs ibni Khiyaad in badan baan soo marayn. Qaala xadaanaa abi, kuufiyiin way. Qaala xadaana Alacmash Sulaymaan qaala xadaanii Shacbi, yani waxaa waye Caamir ibni Sharaaxiil, anahu samica Nucmaan bna Bashiir radia allahu canhuma yaquulu qaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmudhini fii xuduud illahi waalwaaqici fiiha. Ma macna almudhin? Macna almudaahin oo kalo. Mathalu alqaa'imi fii xuduud illah waalwaaqici fiiha, riwaayad. Mathalu naahi can ilmunkari, riwaayo kale, waalwaaqici fiiha. Yacni dadka xuduudda Ilaahay taagan oo reebayeen oo ka jooga leh iyo dadka ku dhaceen waaba la gartay. Kuwa kaloo mudaahiniinana soo ma jiraan? Mudaahin waa qof iska aamasan, wixiina aan samaynaynin, aana inay munkar yihiin istusinaayeen, aana wixii. Marka almuhim, kuwii reebay iyo mudaahiniin iyo kuwii kale dhammaan waxay la mid yihiin mathalu lmudhini fii xuduud illahi waalwaaqici fiiha iyo kii ku dhacay waxay la mid yihiin mathalu qowmin istahamuu safiinata, dad doon markab la raacay u qori riteen. Maxaa loogu qori ridan? Ninkii meel la hormara mu fadhiista dee in laisla leeyahay sooma dhici karta. Almuhim, fa saara bacduhum, qaarkood wuxuu noqday qorigoodii fii asfalihaa, doontii meesha ugu hoosaysa. Wa saara bacduhum, qaarna qorigoodu wuxuu ahaaday fii aclaaha, meesha koro. Fa kaana aladiina, kuwii waxay ahaadeen fii asfalihaa, doonta meesha hoose nasiibkooda noqday, yamuruuna bilmaa'i, yamuruuna kuwa marayiin, bilmaa'i, biyahay la marayiin, cala aladiina fii aclaaha, kuwii kor joogay ayay biyaha u marayiin oy soo qaadanayeen, la soo marayiin, macnaha waa dhibayiin wey. Fata'adaw bihi, waa ku dhiboodeen kuwii kora, biyihii ay soo qaadanayeen la soo marinay ayay ku dhiboodeen, mise kuwii tagaayeen oo biyaha soo qaadayeena ku dhiboodeen, yaxtamil itnayn. Fa akhada fa'san, kii hoos jiray waa qaatay faas. Xadiidka waa dheeriya, riwaayad kala duwan wayey. Faas ay soo qaateen. Fa jacala, wuxuu gudagalay dadkii hoos jiray, bacdiga hoos jiray, yanquru, inuu kawinaaya, macnaha ay inuu duleelinayo wey, asfala asafiinati, doontii qeybteeda hoos, biyaha waaba kuwaan hoostaydii, waxaan dad kaloo maraa buu leeyahay, meesha hoosaan ka darsan, doontii dhinaceedii hoose inuu duleelinayaas bilaabay. Fa atowhu, way u imaadeen kuwii kora. Fa qaaluu, waxay yidheen: maa lak, maxaa jira? Qaala, wuxuu yidhi: ta'adaytum bii, waa igu dhibooteen, walaa budda lii min almaa, anna biyaan u baahannahay. Fa in akhaduu, hadday qabtaan, calaa yadayhi, ninkan oo maaragtay doontaan duleelinaya hadday gacmaha qabtaan, anjowhu, way koriyeen asaga, halaagay ka koriyeen, wanajow anfusahum, naftoodina way koriyeen. Dadka dhan waa la wada badbaadi ileen doonta hadday biyi soo galaan waa la wada halaagsami. Wa in tarakuuhu, hadday ka tagaan oo doonta duleeliyana, ahlakuuhu, asagii way halaageen, wa ahlakuu anfusahum, naftoodana way halaageen. Marka qofka munkarka samaynaya haddaan war ka joog munkarka la dhihin oon la hor istaagin, waxaa weeye Ilaahay Qur-aanka siduu ugu leeyahay nagu dhacaysa, maxaa la yidhahaa? Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ahlu macaasi haddaan indhaha ka fiirsanna, wixii ciqaab oo ka dhashay waa nagu soo wada degi. Xaaladda khatar wey, waana midda maanta loo baqay. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadaثna Abulyamaan Alxakm bn Naafic qaala akhbarana Shucaybun, Shucayb bn Abi Xamza, can الzuhri Maxamed qaala xadathanii Khaarijatu bnu Zayd Alansaari. Khaarija dee fuqahada Madiinuu ka mid ahay. Alaa kulu man laa yaqtadii bia'immatin faqismatuhu diiza can alxaqi khaarija, fakhudhum Cubaydullaahi, Curwatu, Qaasimun, Saciidun, Abu Bakrin, Sulaymaanu Khaarija, Khaarijat ibnu Zayd Alansaari, Zayd ibnu Thaabit. Ana Uma Alcalaa, islaanta la yidhaha Uma Alcalaa, imra'atan min nisaa'ihim, naag oo islaamahooda oo reer Ansaar ka mid ay ahayd. Umalcalaa baa loo yaqaani, waa naag oo naagihii reer Ansaar oo Zaydii reerkoodii ah. Qad baayacat annabiya, nabiga ayay beeco la gashay sala allahu calayh wasalam. Dadkii naagihii nabiga beecada la galeen ayay ka mid ahayd. Yaa ayuha nabiy idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa, ayaddaas haweenkaas ay ku jirtay. Akhbarathu, waxay u sheegtay Khaarija Umalcalaa oo mubaayacaadka ka mid ah, waxay u sheegtay anna Cuthmaana bna Madcuun, ninkii la yidhaha Cuthmaan ibna Madcuun oo muhaajira, bal rasuulka Ilaahay naas la soo nuugi, daara lahu sahmuhu fi sukna, sahmigii oo maaragtay askunka ahay ayaa u soo baxay qoriridka. Hadda meeshaan qurcaa lagu jiraa iska jiryaan. Reer muhaajiriin markay imaadeen ay Madiine imaadeen, guryo ma ayn qabin. Reer Ansaar qoladii maaragtay imaadaba waa loo qori ridin jiray. Marka Umulcalaa iyo gurigeedii ahalkeedii qurcadii waxaa ugu dhacday Cuthmaan ibni Madcuun ayaas qorigu ugu dhacay inay dejiyaan ayaga. Daara lahu sahmuhu fi suknaa, askunka inuu soo dhacay qorigii. Xiina aqracat alansaaru, reer Ansaar radia allaahu canhum markay qori riteen sukna almuhaajiriina, muhaajiriin dejintooda markay u qori riteen, Cuthmaan ibnu Madcuuna qorigu ugu dhacay. Qaalat Umulcalaa, waxay tidhi: fasakana cindanaa Cuthmaan ibnu Madcuun, guriga annagoon dejinnay, agta annagoo askunay. Fashtakaa, waa xanuunsaday. Famaradnaahu, waan jiraajinnay, waan jiradiisii iyo wixiis u baahnaay baan u qunnay. Xataa idaa tuwufiya, markii la oofsaday, sana aluulaa waa la oofsaday Cuthmaan. Wa jacalnaahu fii hiyaabi, oon maryihii gelinay oo la diyaariyey. Dakhala calayna rasuulu llah, rasuulka Allaas khabarka gaaray sala allahu calayhi wasalam, wuu noo imaaday. Faqultu, waxaan idhi bay tidhi Umulcalaa: raxmatullaahi calayka Abasaa'ib, kunyadii Cuthmaan ibni Madcuun way, raxmadda Ilaahay korkaada ahaata Abusaa'ibow. Fa shahaadatii calayka, waxaan markhaati ka ahay oon qira, laqad akramaka Allah, Ilaahay inuu ku karaamay. Waa soo islaamay, waa soo haajiray, qurbadanuu ku dhintay asagoo miskiino adduunyihii waxba kale aan helin, Ilaahay baa ku karaameey bay tiri. Fa shahaadatii calayka, waxaan markhaati ka ahay, laqad akramaka Allah, Allah waa ku karaameeyey. Faqaala lilnabiy, nabiga hadalkeeduu maqlayay gabadhan oo gurigeeda ku dhintay. Nabiga wuxuu ugu yidhi bay tiri sala allahu calayhi wasalam: wamaa yudriiki, maxaad ka og tahay, ana Allaha akramahu, inuu Ilaahay karaamay Cuthmaan ibni Madcuun, xaggee baad ka ogaatay, ma lagu waxyooday? Faqultu, waxaan idhi bay tidhi: laa adrii, ma ogi rasuulka Allow, biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, hooyaday iyo aabbahay lagugu furi rasuulka Allow, ma ogsooni inuu Ilaahay karaamay ee waxaan ka ogahay ma jirto, laakiin waan u rajaynaa wey. Riwaayad kale waxaa weeye Ilaahayaad karaamayna haddaasan Cuthmaan ibnu Madcuun karaamaynin, waa ninkan muhaajirka oo caynkaana. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: amaa Cuthmaan, Cuthmaan ibnu Madcuun asaga waaba dhintay, faqad jaa'ahu wallahi alyaqiin, asaga horta yaqiintiisa waa u imaaday oo wixii Ilaahay agtiisa ku lahay waa uu imaaday, waa gaaray. Wa innii la arjuu lahu alkhayr, anigana khayran baan Ilaahay agtiisa ugu rajaynaa, waxaan khayr ahayn oon filaya ma lihin. Wallaahi maa adrii, ma sii ogi, wa ana rasuulullah, aniga oo rasuulka Ilaahay ah, Maa yufcalu bihi, Cuthmaan wax lagu samaynaya ani ma ogi. Riwaayadka qaar waxaa weeye wamaa adrii wa ana maa yufcalu bi, wax liigu samaynaya aniga ma ogi. Le ayadda Qur-aanka way wamaa adrii maa yufcalu bi walaa bikum, idinkii aniga wax lagula samaynaya aniga ma ogi. Marka wax lagu samaynaya Cuthmaan aniga ma ogi, rasuul ilaahayna waa nahay, adigiisa isku ogtay. Qaalat Umalcalaa waxay tidhi, fawallaahi waan ku dhaartay, laa usakii, ma taskiyeynayo, axadan qof, bacdahu Cuthmaan gadaashiis, abadan weligay qof kale ma taskiyeynayay tidhi. Ninkii sidaa oo muhaajirka ah hadduu nabiga Ilaahay yidhi khayr baan u rajaynaya, laakiin aniga xaalkiisa ma ogi, qof kale ma taskiyeynayo. Wa axsananii daalika, laakiin arrintii muruga igu qabatay bay tidhi, aad bay ii murjis inuu nabiga Ilaahay yidhi maxaa la yidhahaa khayraan u rajaynaya, laakiin ani xaalkiisa ma ogi. Qaalad waxay tihi Umalcalaa, fa nimtu, waan hurday habeenka, waan saaxday oon hurday. Fa uriitu, waxaa lii tusi bay tidhi, licuhmaana, Cuthmaan waxaa lii tusiyey, caynan tajri, il socot oos cabbaay oos dhex jooga ayaa lii tusi bay tidhi. Faji'tu ilaa rasuuli illah, rasuulka Allaan u imaaday bay tihi sal alla alay wasalam, fa akhbartuhu, arrintii baan u sheegi. Faqaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dalika camaluhu, ishaa socota camalka wanaagsan ood sameey way, macnaha waa ahlu janna wey. Uma qaala raximahu llah, xadaثna Moxamed bn Muqaatil Almarwazi wey, qaala akhbaranaa Cabdullahi bn Mubaarak Abulxasan Almarwazi wey ninka wana, qaala akhbaranaa Yunus Ayli can الZuhri qaala akhbaranii Curwatu can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat, kaana rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, idaa araada safaran, hadduu safar doonaay, aqraca bayna nisaa'ihi, naagaha inuu qori ridi jiray. Waa soo marnay xadiidka dheeray. Fa ayatuhunna kharaja sahmuha, tii qorigeeda soo baxa, kharaja biha, taasoo la safri jiray macahu. Wa kaana yaqsimu, waa u qaybin jiray, likulli imra'atin, naag kasta oo minhunna iyaga ka mida, yowmaha wa leylataha, habeenkeedii iyo maalinteeduu siin jiray. Hayra ana Sawdata binta Zamca, islaanta la yidhaha Sawda binta Zamca aheed, wahabad yowmaha, maalinteedii waxay siisay, iyo wa leylataha, habeenkeedii, liCaa'ishata, Caaishay u hibaysay, zawji nabiyi aheed sala allahu calayhi wasalam, tabtagii bidalika, arrintaas waxay ku doonaysay, ridaa rasuuliillah, rasuulka Ilaahay inay ku raalligelisay ayay ku doonaysay. Horaan usoo marnay xadiidkan. Uma qaala raximah llahu, xadaanaa Ismaaciil ibn Abi Uways qaala xadaanii Malikun alimaam can Sumay mawla Abi Bakrin, Sumay Abu Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith aabihii, Sumaya waa mawla Abi Bakr wey, can Abi Saalixin Asamaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal, nabiga alle wuxuu yidhi, low yaclamu nnaasu, dadka hadday ogaan lahaayeen, maa fi nidaa'i, aadaanka ajarka ku jiro, ajarka aadaanka hadday dadka garan lahaayeen ajarka laga helay, iyo wasafu alawalu, safka horo, uma lam yajiduu, ayna helaynin, ilaa an yastahimuu calayh, inay u qori ritaan aadaanka iyo safka hore inay u qori ritaan maahini, lastahamuu, way u qori ridan lahaayeen. Aadaanka waaba la gartay oo nabiga xadiidkiisa waxaa weeye mu'adiniinta biri qiyaama ayaga oo dadka ka luqun dheer ay imaadi doonaan. Taas waa xadiidka nabiga. Safkan horo qof gadaal ka imaaday inuu dadka ciriirsada ajarkaas miyuu helayaa? Shaki kuma jiro. Qofkii masjidka ugu soo horreeyey oo muqiimka ahay oo masjidka ku nagaaday ka ajar badan. Qofka dadka soo taraaroo safka hole galay ayaa ka ajar badan. Marka qofkii masjidka ku soo horreeyey unbaa ajar badan, leannu nabigu wuxuu noo sheegay sal alla alay wasalam, waana ijmaac buu leeyay Ibn Cabdilbar masaladaas, ijmaac buu leeyahay. Nabigu wuxuu noo sheegay qofka markuu masjidka soo gala oo laba ragco uu dukada, intuu meesha joogo jamaacada sugaaya, qof salaad ku jiro lamid eh, malaa'igtana way ku salinaysaa oo ducoynaysaa ilaa ay weesada ka burto. Walow yaclamuuna, hadday dadka ogaan lahaayeen, maa fi tahjiiri, tahjiirka wakhtiga qorax kulaylka oo masjidka la aada waxa ku jiro, lastabaquu ilayhi, waa u kala tartami lahaayeen.
Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati, cishaha iyo wasubxi, salaada subax iyo salaada cishaha ajarkooda hadday ogaan lahaayeen, la atowhumaa, way imaani lahaayeen, walow xabwan, ayagoo guurguurinaya ha imaadeen. Alxabwu wazaxfu way isu dhow yihiin. Zaxfiga waa asoo dabada ku siqayo imaani lahaa, xabwigana asoo gacmaha ku gurguurinaya ayuu imaani lahay. Leannu nabigu wuxuu noo sheegay sal alla alay wasalam, qofkii salaada cishaha jamaaca ku dukada habeenka niskiisa soo qiyaamo leylu taagnay buu la ajri. Qofkii jamaacadii lafteeda salaada subax ku dukadana niska kaloo habeenka soo qiyaamo leylu taagnay buu la ajri. Mara qaar waxaa dhici qofka inuu soo tooso habeenkiisa soo jeeda, jamaacadana ka hurdo oo qiyaamo leyl iyo waxuun u soo jeeda. Waxaa ka ajar badan inaad salaad subax jamaaca ku dukata. Haddaad jamcin karaysid waa khayr, haddii kale inaad jamaacada cishaha iyo subaxa ku dukatid ayaa ka ajar badan. Marka sidaas ayay dadku u tartami lahaayeen buu leeyay nabiga sala allahu calayh wasalam. Bismi illahi araxmaan raxiim. Kitaabu sulxi. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.